Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay deriskeenii iyo hordhaceennii kitaabkeennii Fatxu lqariib almujiib ama Sharx Ibnu Qaasim ee uu ku sharaxayay Abushujaaca.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay deriskeenii iyo hordhaceennii kitaabkeennii Fatxu lqariib almujiib ama Sharx Ibnu Qaasim ee uu ku sharaxayay Abushujaaca. Waxaan idiin yar kala tilmaamayaa dhowr hadal ayaa meesha ku jira. Bilowga hadalkaa hore, bismi illaahi araxmaani araxiim, qaala ashaykhu alimaamu alcaalimu alcallaamatu Shamsudiin Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Qaasim Ashaafici. Hadalkaa waxaa leh dee sidaynu arkayna sheekha shaarixa ah ee kitaabka sharxay ayaa leh. Waa arrimaha uu kaga warramayey sharaxiisa iyo wuxuu ugu talagalay. Waa muqaddamadii sharaxa. Markuu isagu muqaddamadii iyo magacii iyo hordhacii uu soo dhammeeyey ayaa wuxuu bilaabay markaa kitaabkii uu sharaxayay Abushujaac ahaayo. Markaasaa wuxuu uhi: qaala shaykhu alimaam Abutayib wayashtahiru aydan biabushujaac. Halkaana wuxuu ka bilaabay markaa sharaxii kitaabkan uu sharaxayey ee Abushujaaca sharaxiisa ayuu allaa ka bilaabay. Sidaa daraaddeed bismi illaahi araxmaani araxiim tan dambe waxa isaguna waa Abushujaaca tiisii, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin tan dambe waxa weeye tii Abushujaacu uu lahaa weeye. Taa horena waxay ahayd tii sharaxuu lahaayee Ibnuqaasim uu lahaa. Intaa marka aynu sidaa uga tagno, hadda nuskhadan Baajuuriga aynu hayno waxa isdul saaran saddex qaybood. Midi waa matnigii Abushujaaca oo xagga sare u saaray. Waxa ku xiga oo labada xariijimood ee dhexe ku dhex jira sharaxii isaga Ibnu Qaasimka oo matnigii Abushujaacana uu bayna qowsayn geliyey. Waxa intaa ka sii hooseeyaana waa xaashiyadii Baajuuriga. Nuskhadan iyada tawshiixa waxa uun xagga sare ayaga maraya waa sharaxii Ibnu Qaasim iyo matnigii Abushujaaca oo bayna qowsayn uu geliyey iyo xaashiyadii tawshiixa oo ka hoosaysa. Nusakha iyagu Fatxulqariib almujiib keliya oo sharaxa Abushujaaci oo korka maraya iyo sharaxii Ibnu Qaasim ka hooseeya ahina way jiraanoo iyaga cid badani ma haysato, lakiin insha Allahu tacala wuu iman doonaa. Taa markaynu ka tagno matni iyo sharax iyo xaashiya, matni waxaa la yidhaahdaa hadalkan aan wadanin isagu sharaxa ee uu dee taaliifiyo ama tasniifiyo sheekh culimmada ka midi. Haddii uu nadmi yahayna manduumaa la yidhaahdaa, haddii aanu qaab gabay ahna nahri baa la yidhaahdaa. Matnigu isagu waa kaa. Marka aynu fiqi ka hadlayno, walmatnu mantaha ilayhi sanadu, xaggii xadiidka isaga ka hadli mayno, xadiidkaa matni iyo isnaad u qaybsamayey. Laakiin matni marka aynu kutubahan oo kale ka hadlayno waa hadalka ay culimmadu qoreen ee aan sharaxu la soconin baa matni la yidhaahdaa.
Matnigaa sharaxa lagu sharxo ee dhammaantii lagu wada sharxo, ama sheekha mu'alifkee matniga leh ha sharaxo ama sheekh kale ha sharaxa, sida badan isagana sharax baa la yidhaahdaa. Xaashiyo inta badanna wuu wada qabtaayoo isagu sharax waxba ma dhaafo. Xaashiyadu waxay kaga duwan tahay sharaxa, iyadu waa qabqabasho. Kitaabka dhammaantii ma wada sharaxo, laakiin waxa uu qabanayaa un meelaha muhiimka unbuu qabanaya ayuu ka hadlayaa. Xaashiyooyinkuna way sii kala badan yihiin oo qaarna waa iska taqriiraaduun, qaarna dee waa xaashiyooyin badanoo wax badan sharaxo. Oo waxaanan idiin sheegay xaashiyada hadiya gooreele Baajuuri inay in badan ka wanaagsan tahay shuraax ay culimmada kale ay sharaxeen, waayo waa ninaan wax badan dhaafin, waxa uu isdul taagana sida ay tahay u macneeyo oo u waadixiya. Intaa marka aan haddaba ka soo gudubno, uma intaa kadib buu yidhi Ibnu Qaasim, dakara almusanifu, musanifkii wuxuu sheegay annahu isaga mas'uulun in la weyddiiyey fii tasniifi haada almukhtasar, mukhtasarkan tasniifidiisa in la weyddiiyey ayuu sheegay. Biqowlihi ayuu ku sheegay: sa'alanii, waxay i weyddiiyeen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibbada barhkood, jamcu sadiiqin, sadiiq waa jamaciisa e. Wa qowluhu xafidahum allahu tacaala, Ilaahay ha ilaaliye e, qowlkiisaasina jumlatun ducaa'iyatun, waa jumlo duco iyo allabari loogu talagalay. Waxay i weyddiiseen saaxiibbada barhkood an acmala, an u'allifa, inaan u allifoon u ururiyo mukhtasaran, kitaab la gaabiyey. Wa huwa mukhtasara maa qalla lafduhu, waa waxa lafdigiisu yar yahay, wa kahura macnaahu, macnihiisuna uu badan yahay, oo filfiqhi, kaa'inan filfiqhi, axkaamta fiqhiga ku sugan oo ka hadlaya. Marka uu matniga Abushujaaca yahay, sidaa arkaysaan halkaa hore, qaala alqaadi Abushujaac Axmed ibnu Xuseyn ibnu Axmed Alasfaaniy raximah allahu tacaala, sa'alanii bacdu alasdiqaa xafidahum allahu tacaala, sidaasuu isagu u wada socdaa. Laakiin shaarixan Ibnu Qaasim isagu wuxu uhi: uma intaa kadib dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay. Musanif ama tasniif waxaa la yidhahaa dammu sinfin min alkalaami ilaa sinfin aakhar, waa marka sinfiya qayb hadalka ka mida qayb kale loo geeyo ee sidaa hadalka laysugu ururiyo ee laysugu minguuriyo ayaa la yidhahdaa tasniif. Sheekhii kitaabkan ururiyey ee isu geeyey ee tasniifay waxa uu sheegay annahu isaga mas'uulun in la weyddiiyey, oo isagu inuu kitaabkan dejiye xaggiisa kama imanne, codsi iyo su'aal kaga timi saaxiibbada barhkeed inuu ku alifay buu inoo sheegayaa. Uma dakara almusanifu, wuxuu sheegay annahu isaga mas'uulun in la weyddiiyey fii tasniifi hada almukhtasar, kitaabkan la gaabiyey tasniifintiisa iyo ururintiisa in la weyddiisay buu sheegay. Biqowlihi, odhaahdiisa uu yidhi buu ku sheegay: sa'alanii, waxay i weyddiisteen oo ay iga dooneen bacdul asdiqaa'i, saaxiibbada barhkood. Waa jamcu sadiiq, sadiiq oo muradaba asdiqaa lagu jamciyey. Sadiiqna waxaa la yidhaha qofka ku farxa faraxaaga, murugtaadana ku murugooda. Yacnii waxa aad ku faraxda ay ka farxiyaan, waxaad ka murugootaana ay ka murugiyaan. La'annoo run ayuu kalgacaylka uu kuu qabiyo saaxiibnimada uu markaa ka run sheegayaa. Cadow baa isagu ka hor jeeda oo dee waxa kaa farxiyaa isaga way ka murgiyaan, waxa murugo kugu ridaana isaga way ka farxiyaan. Marka wa qowluhu xafidahum allahu tacaalaa, saaxiibbadaa Ilaahay ha ilaaliyo oo shadaa'id iyo dhibaatooyin iyo wax kastoo ay nacayaan Alla ha ka ilaaliye. Qowlkaa uu sidaa yidhina jumlatun ducaa'iyatun, waa jumlo duca ah. Macnaha waa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga khabar bay ka tahay, laakiin xagga macnahan waa insha oo xafidahum ullahu tacala, Ilaahay baa ilaaliyey. Iminka saasay noqon lahayd haddii daahiraanteeda la eego, laakiin waxaa looga jeedaa Allah ha ilaaliyo, allahuma axfadhum, yacni Ilaahay ha ilaaliye.
Waxay weydiiseen an acmala, an u'allifa, inaan u ururiyo, yacnii u dejiyo, mukhtasaran, kitaab la gaabiyey. Mukhtasar maxaa la yidhaha? Waa ism mafcuula min alikhtisaar. Waxau idhi wahuwa maa qalla lafduhu, waa wuxuu yar yahay lafdigiisa iyo eraygiisu waa wuxuu yar yahay, wa kahura macnaahu, macnihiisuna uu fara badan yahay sida badan. Waxaana la yidhaha alkalaamu yukhtasar liyuxfad, hadalka waa la gaabiyaa si loo xifdiyo, wa yubsad liyufham, waa la fidiyaa si loo fahmo. Markaa kitaab mukhtasara oo lafdigiisuna yar yahay macnihiisuna badan yahay inaan u dejiyo ayay iga codsan, oo filfiqhi, fiqiga iyo axkaamta ku sugan oo ka hadlaya. Huwa fiqigu haddaba luqatan, xagga luqada, alfahmu, fahm ayaa la dhaha, yafqahuu qawlii, ha fahmaan. Wasilaaxan, xagga istilaaxa iyo waxa ay markaa culimmadu ay ugu heshiiyeen, Fiqi waxaa la dhaha alcilmu, ogaansho iyo garasho, bilaxkaami sharciyati, axkaamta sharcigaa la garto, alcamaliyati, ee camaliga, almuktasabu, ee laga soo qaatay, min adilatihaa, adilada atafsiiliyati, ee tafsiiliga ah ee la kala saaray. Wuxuu Sheekh Ibnu Qaasim leeyahay huwa fiqigu luqatan, xagga luqada carbeed, fii luqati alcarab waa alfahmu baa la yidhaahdaa, oo faqiha yacni waxaa la yidhahda wuu fahmay. Wasilaaxan, xagga istilaaxana, istilaax waxaa la yidhaahdaa itifaaqu taa'ifatin calaa wadci amrin liamrin mataa udliqa insarafa ilayhi. Waa waxay koox isku shaqo iyo isku farsamo ahi ay u dhigtaan arrin ee ay yidhaahdaan waxaasaynu isticmaalaynaa oo aynu uga jeednaa, ee haddii markaa la idlaaqo xaggaasuna u kacayo. Markaa wasilaaxan, sidaa istilaaxee culimmada fiqhu ay ugu heshiiyeen ee ay u dhigteenna waxa weeye la yidhahdaa Fiqi alcilmu, waa cilmi iyo ogaansho, bilaxkaami, axkaamtii la ogaado. Axkaamtuna waa khitaabka Ilaahay ee mukallafiinta iyo dadka laawlay afcaashooda la xidhiidhsan. Alsharciyati, axkaamta sharciga ogaanshaheeda ayaa la yidhaahdaa Fiqi. Macnaa sharciga loo nisbeeyey, axkaam xisaabiga ay tii caadiga ahaydiya ayaa meesha laga saarayaa. Alcamaliyati, ee camaliga ahaydee tii ictiqaadiga ahayd aan ahaynee tii camaliga ahaydee la qabanayay. Almuktasabu, ee laga soo qaatay weliba min adilatihaa, adiladeeda, adiladii axkaamta laga soo qaatay, altafsiiliyati, ee la kala saaray. Adilatu alaxkaam ayaa qaybina waa ijmaali, qaybina waa tafsiili. Oo qaybta ijmaaligaa waxa weeye waa tan usuulfiqu inta badan uu ka hadlay, alamru lilwujuub iyo annahyu litaxriim iyo waa adila ijmaaliya. Laakiin adiladan qur'aanka iyo sunnaha ku sugan, aqiimu salaata, aatu zakaat, sidaasoo kale ahi waa adiladii tafsiiliga ahayd. Markaa ogaanshaha axkaamta sharciga ah ee camaliga ah ee laga soo qaatay adiladii tafsiiliga ahayd, ee salaaddu inay waajib tahay, sakadu inay waajib tahay, zinadu inay xaaraan tahay, ilayn waxaa la odhanayaa iminka marka aqiimu salaa, adiladii ijmaaliga ahayd waxaa odhanaysaa waa amar, waalamru lilwujuub. Maxaa markaa ka soo baxaya? Asalaatu waajiba, salaaddu inay waajib tahay. Markaa aqoonta noocaasa ogaanshaheeda ee lagala soo baxay adilada tafsiiligaa ayaa la yidhaha Fiqi. Weliba mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, ama fiqigaasoo fi lfiqhi an acmala mukhtasaran fi lfiqhi oo calaa madhabi alimaami Fiqi, oo weliba imaamkii siduu ku tegey, imaamkii alacdami ee weynaa, almujtahidi ee mujtahidka ahaa, naasiri sunnati waddiini, sunnaha iyo diintaba u hiilinayey, Abi Cabdillaahi kunyadiisu ahayd Maxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas binu Cuthmaan binu Shaafic Ashaafici. Wulida waxaa lagu dhalay biGaza Sanata 150, wa maata raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu yowma aljumuca ayuu dhintay silkha Rajab ee Rajab ugu dembeeyey sanata 204, sannadkii 204. Waxau leeyahay sheekhu fiqiga aan mukhtasarka inaanu ka dejiye ay codsadeen calaa madhabi alimaami, ka inuu wuxuu ku sugan yahay calaa madhabi alimaami, imaamku siduu ku tegey. Madhab asalkiisa waa ismu makaanoo waa meesha la tago. Hadda laakiin majaaz ahaanuu waxaa loogu idlaaqayaa wixii axkaam ahaayee uu qabay ee imaamku uu dejiyey, oo isticaara tasriixiya tabiciya ayaa ku sugan waxay culimmada balaaqadu yidhaahdaan. Imaamkii alacdami ee weyna ee ima yacni a'immada dee madhabkiisa ugu weynaa, almujtahidi ee mujtahidka ee mujtahidulmutlaqa ahaa ee ijtihaadka ka gaadhay markaa halkii ugu dambaysay. Macnaha ijtihaadka badlulmajhuudi fii talabi almaqsuud baa la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeye xagga axkaamta la soo bixiddeeda kitaabka iyo sunnaha lagala soo baxo, yacni ijtihaadka iyo halkaa dadaalkaa gaadhay. Naasiri sunnati waddiin ee u gargaarayey sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diintaba markaas u gargaarayey. Markaa sunnuhu dee diinta ayuunbuu ka mid yahay. Markaa waa cadfu caamin calaa khaas lagu cadfay. Abi Cabdilaahi kunyadiisu ay ahayd Abi Cabdilaahi, magaciisuna ahaa Muxamed ibnu Idriis ibnu Alcabbaas binu Cuthmaan binu Shaafic Ashaaficiy, ee markaa Shaafici loo nisbeeyo waa awowgiisaas ayaa markaa nisbe loo nisbeeye ay tahay. Wulida waxa uu ku dhashay oo lagu dhalay bikhaza, magaaladana Gaza la yidhaah ee Falastiin ku taalla. Halkaasi Casqalaan buqaar ku dhashay bay yidhaha. Maka ayuu ku barbaaray, Qur-aanka uu ku xifdiyey isagoo 7 jira, Muwadda ayuu xifdiyey isagoo 14 jira. Yacnii Muslim ibnu Khaalid Azinji ayuu markaa Maka mufdigeeda ahaa ayuu fiqigana ka bartay. Isagoo 15 jira ayaa markaa iftaaga u oggolaaday. Imaamu Maalik ayuu laasimay oo Madiine ayuu tegey, halkaasuu ka fadwooday. Yacnii Baqdaad iyo dhul fara badan buu soo maray. Waxaanu markaa dhashay sanata 150, 150 hijradu markay ahayd. Wa maata waxaanu dhintay raxmatullaahi calayhi, Ilaahay ha ka raxmatullaahi calayhi, Ilaahay naxariistiisa iyo wa ridwaanuhu raali noqoshadiisuba korkiisa ha ahaatee, yowma aljumucati, maalin jumco ayuu dhintay oo silkha Rajab, Rajab ugu dembaysay, maalintii Rajab ugu dambaysay, bishaa Rajab la yidhaahdo ayuu markaa dhintay. Welibana yacnii dad badan ayaa markaas dee la colahaayoo yacnii geeridiisa markaa jeclaysanayey. Saa daraaddeed baa gabayna wuu tiriyo: tamanaa unasr ana mut wain amut fatilka sabiilu lastu fiiha biawxada faqul liladii yabqii khilaafa aladii madat haya liukhraa milaha waka'ana qad. Yacnii dad baa waxay dooneen inaan dhinto, haddaan se dhinto dee taasi jidaan anigu keli ku ahay maahe, waa mid la wada dhimanayo o la wada marayo. Waxaanay ahayd xilligaa u dhintay sanata 204, sannadkii 204 ayay ahayd dhimashadiisu, raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Da'diisu markaa waxay noqonaysaa 54 jir ayuu ku dhintay, oo isagaa sidaa u da'yaraa ayaa haddana cilmiga iyo turaadkaa dhan ayuu inooga tegey. Waana sannadka uu Abu Xaniifa sannadkaa uu dhashay ee 150 waa sannadka uu Abu Xaniifa la dhintay. Isla maalin bay xataa mu'arikiinta qaarkood ay tilmaamaan inuu dhimashada Abu Xaniifa iyo dhalashada Imaam Shaafici ay ahayd. Wa wasafa almusanifu, musanifku wuxuu ku sifeeyey mukhtasarahu, kitaabkiisa mukhtasarka, biawsaafin buu ku sifeeyey. Minhaa waxaa ka mid yahay annahu fii gaayati alikhtisaari, gaabin halkii aakhirkeeda ahayd iyuu ku sugan yahay, wa nihaayati aliijaazi, iyo koobid halkay ku intihoonaysay. Waalghaayatu waannihaayatu mutaqaaribaani, laba isu dhow weeye. Wakada alikhtisaaru waaliijaaz ayaguna waa isu dhow yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid ah sifooyinka Annahu yaqrubu waa dhowaanayaa cala almutacallimi kii baranayay lifuruuci alfiqhi, fiqiga furuucdiisa iyo laamihiisa, darsuhu akhrisashadiisa iyo barashadiisu. Wayashulu waa fududaanayaa cala almubtadi'i kii mubtadiga ahaa xifduhu inuu korka ka qabto, ay istixdaaruhu inuu ku soo xaadirsado can dahri qalbin korka. Liman ayuu weliba yacni u sugnaaday korka qabashadaasi yarqabu jeclaysanaya fii xifdi mukhtasarin kitaab la gaabiye xifdintii oo filfiqi ku sugan. Waxau leeyahay sheekhu wa wasafa almusanifu wuxuu ku sifeeyey mukhtasarahu kitaabkiisan mukhtasarkaa biawsaafin sifooyin iyo tilmaamo ayuu u yeelay. Minhaa tilmaamooyinkaa waxaa ka mid ah annahu kitaabkani mukhtasarkani fii gaayati alikhtisaari. Markaa musanifkuna waa Abushujaac, wuxuu ku sifeeyey mukhtasarkiisan Abushujaac matnu alghaaya waaltaqriib biawsaafin buu ku sifeeyey. Minhaa awsaafta iyo sifooyinka ee tilmaamo waxaa ka mid ah annahu kitaabkiisan mukhtasarka fii gaayati alikhtisaari gaabin iyo koobid halkii ugu dambaysay ayuu ku sugan yahay. Ikhtisaar waa alfaadoo la yareeyo, ghaayana waa aakhirkii halkii ugu dambaysay. Wa nihaayat aliijaazi iyo koobid halkii ayana ay ku dhammaanaysay, ay ku intihoonaysay. Haddaba walghaaya wanihaaya, ghaaya iyo nihaaya mutaqaaribaani way isu dhow yihiin, li'annahu ghaaya waa shayga aakhirkiisa, nihaayana waa shaygu halku wuxuu ku dhammaado. Saa daraaddeed baa waxay dhahen waa mutaraadifaan, waa laba eray oo isku macnaahoo isfangelaya. Wakadaa waxaa la midoo ayaguna isku dhow alikhtisaaru waaliijaaz ayaa isku dhow ayaguna, gaabin iyo koobid ayaguna waa laba erayoo isku dhow. Wa minhaa waxaa ka mida sifooyinka uu ku sifeeyey annahu mukhtasarkiisani yaqrubu waa u dhowaanayaa cala almutacallimi kii mutacallimka ahaa ee wax baranayey ee inuu waxbarto doonayey, kii baranayey lifuruuci alfiqhi, fiqiga furuucdiisa iyo masaa'ishiisa baranayey, darsu akhrisashadiisa iyo barashadiisa ayaa u dhowaanaysa, ila waa kan loo gaabiyey loo koobay. Wayasulu waxaa u sahlanaanaya cala almubtadi'i kii bilowga ahaa ee aan muntahiyo mutawasitoon ahayne hadda u bilowday xifduhu inuu korka ka qabtaa can dahri qalbin, can qalbin inuu ka kor ka qabta shabiihin bidahri bay yidhaahdeen, li'annahu waxa ajsaamta iyo wixii la qaadaya dhabarka iyo halkaa degta ayaa la saaraa. Qalbigiina waxa weeye kii waxyaalihii macaanidahaa isaguna qaadayey. Saa daraaddeed baa qalbigii markaa waxaa lagu shabbahayaa dhabarkii, li'anno dhabarkii ama degtiina waxay qaadaysaa waxyaalihii ajsaamtaha, qalbigiina waxyaalihii macaanida ahaa ayuu qaadayaa. Iyo mayee dahrigu waa iska muqxamo, yacni waa iska zaa'ido istixdaaruhu can qalbi calaa qalbin, inuu qalbigiisa markaa ku soo xaadiriyo uu qabto. Liman yarqabu haadaa binisbati ka markaa yacnii korka ka qabanayaana wuxuu u sugnay korka qabashadaasi liman yarqabu cidda jeclaysanaysa fii xifdi mukhtasarin, kitaab mukhtasar xifdintii oo fi lfiqhi ah. Wa sa'alanii aydan waxay i weydiiseen bacdulasdiqaa'i an ukhira fiihi mukhtasarkan inaan badiyo min ataqsiimaati qaybinaha lilaxkaami alfiqhiyati aan qaybinayo, iyo wa min xasri ay dabdi alkhisaali khasladaha iyo xaalooyinka koobiddeeda alwaajibati ee waajibkaa waalmanduubati iyo ta la sunneeyey wa hayrihimaa iyo labadaa kayrkoodba. Waxaa kaloo sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala wa sa'alanii aydan mar labaad waxay i weyddiisteen bacdul asdiqaa'i saaxiibbada barhkood an ukhira fiihi ay fi lmukhtasari kitaabkan mukhtasarkaa dhexdiisa inaan ku badiyo min ataqsiimaati qaybinaha aan qaybinayo lilaxkaami alfiqhiyati inaan qaybiyo. Saan sheegnayna markaa dee qaybihii axkaamta ama fiqi ay ka hadli jireen oo dhan wuu ku wada oofsaday, waanu wuxuu isku sii wada daayeyna kamuu dhigine dee kitaabba iyo fasalle ayuu u sameeyey. Qaybintu waa taa.
Waxa kaloo i weyddiiseen wa min xasri alkhisaali, ay wa min dabdi alkhisaali, khasladaha iyo xaalooyinka koobiddooda, alwaajibati ee waajibka, waalmanduubati iyo tala sunneeyey, wa khayrihimaa iyo kuwa khayrkood, sida kuwii makruuhaayoo kale. Wuxuu ina odhan doonaa masalan markuu sunnayaasha ka hadlayo, wa sunan wuduu'i casharatun, halka cumdaha iyo kutubta kale ay minhaa un yidhaahdaanay wax badan sii daayaan, isagu hadduu sheegayo sunnayaal tiruu inoogu sheegi doonaa. Macnahaasina maaha sunnoo dhan baa intaa ku eg, ama yacni wuxuu sheegay o dhan baa intaa ku eg, laakiin waa codsigii laga codsay intuu sheegaya inuu koobu yidhaahdo 10 sunnaan kuu sheegaya, intaasoo karaahiyaan kuu sheegaya, intaasoo shardi baan kuu sheegaya, intaasoo rugni baan kuu sheegaya. Saasaa markaa aad ku arki doontaa. Fa ajabtuhu, waan ajiibay markaa, ilaa su'aalihi, su'aashiisa uu i weyddiistay, ilaa su'aalihi fii daalika uu weydiistay, waan markaa saaxiibbadaa barhkood waan markaa ajiibay. Daaliban lithawaabi, anigoo abaalmarin ka doonaya, min Allaahi tacaala, jazaa'an xaalu yahay abaalmarintaasi mid hawaabkaasi mid abaalmarin u ah, calaa tasniifi hada almukhtasar, kitaabkan mukhtasarkaa dejintiisa. Raagiban, anigoo weliba xaal aan yacni weyddiisanayo oo aan ula jihaysanayo ila Allaahi subxaanahu wa tacaala fi licaanati, inuu iga kaalmiyo, min fadlihi calaa tamaami hada almukhtasar, mukhtasarkan dhammaanshihiisa, wa fi tawfiiqi, iyo waafajinta, lisawaabi, inuu waafajiyo, wa huwa sawaabkuna didu alkhata'i, khata ayuu ka soo hor jeedaa. Innahu isagu alleh calaa maa yashaa'u ey yuriid wuxuu doonaa qadiirun ey qaadirun mid kale weeye. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun mid u dhimriya, khabiirun oo xogagaalu ah weeye, biaxwaali cibaadihi, addoommadiisa xaaladahooda. Waxa uu leeyahay sheekhu: fa ajabtuhu, waan ajiibay, ilaa su'aalihi, barhkaasi badh ahaan baynu ugu celinayna. Ilaa su'aalihi ma odhan, yacni bacdul asdiqaa, bacdigaa iyo barhkaasi su'aashii ay fii daalika arrintaa ay iga weyddiisaan mukhtasar sifooyinkaa leh inaan markaa u dejiyo, waan ka ajiibay. Oo maxaan u ajiibay ayaan u yeelay? Daaliban lithawaabi min Allaahi tacaala, anigoo Ilaahay ka doonaya abaalmarin, jazaa'an xaal uu hawaabkaasi abaalmarin u yahay, calaa tasniifi hada almukhtasar, kitaabkan mukhtasarkaa dejintiisa iyo ururintiisa. Raagiban xaal aan ahay weliba mid weyddiisanaya oo u jihaysanaya subxaanahu wa tacala Ilaahay xaggiisa, filicaanati, inuu iga kaalmeeyo, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo hidintiisa, calaa tamaami hada almukhtasar, kitaabkan mukhtasarkaa dhammaystirankiisa, anigoo Ilaahay weliba yacnii weyddiisanayo oo u jihaysanaya xaggiisa inuu igu kaalmeeyo dhammaanshaha mukhtasarkan. Inay markaa dee hordhacani horreeye baad ka garanaysaa. Iyo wa fi tawfiiqi lisawaabi, inuu sida sawaabka ah ee xaqa ay waafajiyo. Macnaha madhabka Imaamu Shaafici siduu yahay, walow sawaab yaanu ahaaninba, yacni xaqiiq ahaane, huwa sawaabku didu lkhata'i, gefga ayuu markaa ka soo hor jeedaa. Innahu Ilaahay tacaala korahaya calaa maa yashaau ee yuriidu wuxuu doona qadiirun qaadirun mid kale weeye. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun mid latiifa oo u dhimriya weeye, khabiirun oo xogagaal waa biaxwaali cibaadihi. Walawalu ka hore muqtabasun waxaa laga soo qaatay min qowlihi tacaala allahu latiifun bicibaadihi. Wathaanii ka labaadna min qowlihi tacaala baa laga soo qaatay wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wallatiifu iyo walkhabiiruna ismaani min asmaa'ihi tacaala ayay ka mid yihiin. Wa macna alawalna waxaa weeye alcaalimu koog bidaqaa'iqi lumuuri, arrimaha kuwooda hooseeya, wa mushkilaati ee kuwooda qarsoon. Wa yutlaqu aydan waxaa kaloo mar labaad la yidhaahdaa bimacna rafiiqi bihim, kii u tudhayey ee u dhimrinayey. Faallaahu tacaala caalimun bicibaadihi mid og weeye, wa bimawaadici xawaa'ijihim, baahiyahooda meelahoodana mid ogeye, rafiiqun bihim mid u tudhid badan weeye. Wa macna haaniina qariibun min macna alawal buu dhow yahay. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha khabartu shay'a akhburuhu fa ana bihi khabiirun ay caliimun ayaa la yidhaahdaa.
Wuxuu uhi walawalu wa bicibaadihi latiifun khabiir. Intaasuu sheekhu inoo sharaxaya. Walawalu muqtabasun waxaa laga soo qaatay min qowlihi allaahu latiifun bicibaadihi, halkaas ayaa markaa laga soo qaatay. Iqtibaas culimmada balaaqadaa ka hadashaa waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa qofkan hadlayaa inuu hadalkiisa dhex geliyo wax qur'aanka ka mida ama sunnaha ka mida, laakiin aanu markaa isagu qur'aan ahaan iyo sunna ahaan uga jeedin ayaa la yidhaahdaa. Iminka wa bicibaadihi latiifun khabiir, dee latiif iyo khabiir labaduba qur'aanka ayay ku jira, hadalkiisii buu ku soo daray, laakiin isagu markaa qur'aannimo ugama jeedin. Nin gabayaaya ayaa nin wax weyddiistay, shaw ninkuna bakhayl buu ahaa. Gabayaagana dee waa la yska jiraa, waa imtixaan, ile waa kugu xaabinayaayoo yacnii hadduu kugu jaro hadal aanad weligii ka hadhin buu kugu odhanayaa. Markaasaa wuxuu udhi lain akhda'tu fii madxika ma akhda'ta fii mancii laqad anzaltu xaajaatii biwaadin hayri dii zarcin buuhi. Anigu haddaan ku gafay inaan ku ammaanay anoo wax kaa doonaya, adigu kumaad gefin inaad qadiso, le'annoo xaajadaydiiyo baahidaydii waxaan dhigay togaan zarac lahayn buuhi, meelaan waxba ka soo baxaynin anigaa marka horeba rarka dhigtay buuhi. Markaa yacni biwaadin hayri dii zarcin imka qur'aan ugamuu jeedin, laakiin haddana hadalkii unba halkaa la maray. Iqtibaaska noocaasay culimmada balaaqadu yidhahdaan. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.